أيا طالب العلم قم لا تنم، فإن الزمان انقضى وانصرم. فكن ما حييت ضنينا به، فظنك بالوقت عين الكرم. وكن حلس درسك وافرح به، تكن قائدا في غد للأمم. وبادر شبابك من قبل أن يقطع عزمك سيف الهرم. ودع ما استطعت فضول اختلاط وأكل ونوم وقول يذم. وصاحب نبيلا ولا تكثرن، فكم مكثر يا أخي حرم. وحقق إذا رمت شيئا ولا تسمن بوهمك ذات الورم.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما ولا تجعل فيما علمتنا وبالا علينا. Bal dee abwaab bilaa tarjama unbaa inoo socoto. Kitaabu sifati alqiyaama iyo wixii kale raqaa'iqdii iyo waraciyun bay wada hoos imanayaan. Markaa baabka alaa baabkii adigu 49aad marka me ama 114 buu noqon marka geestan laga tiriyo Tuxfatul Ashraaf marka tiisa la eege ayaa xadiis baa inoo harhsanaa baabkii aynu ku soo aragnay towbadda fadligeeda iyo markaa xadiis baa inoo harhsanaa isna ku tacalluqsan towbada un ku tacalluqsan. Wuxuu yihi markaa imaamku raxmatullaahi calayhi: xadahanaa Axmed bnu Maniicin qaala akhbaranaa Zayd bnu Xubaabin qaala akhbaranaa Caliy bnu Mascadata Albaahiliyu qaala akhbaranaa Qataadatu can Anasin ana nabiya sala allahu calayhi wasalam qaala: kulu bni aadama khadaa'un wa khayru lkhadaa'iina atawaabuuna. Wuxuu rasuulkii Ilaahay yidhi xadiidka sida inoogu sugan sanadkana in yar baan kusoo yar noqon doonaa ee kullu bni aadama, ina Aadam dhammaantii, waa dadku guud ahaanba, khadaa'un waa ku gef badan, hadiyo goor qalad iyo khada waa ka dhacaya, uu inagaba dhacayaanoo taasi kullu bni aadama khadaa'un wa khayru lkhadaa'iina, laakiin kuwa hadiyo goor dembigu uu kaba dhacayo ee dembigu ka dhacayo kuwa ugu mudanna ugu khayrka badanna attawaabuuna, kuwa dembigoodii ka soo laabma ee ka soo noqda, taasba weeye tawaabiinta weeye, iyagu dembigoodii markay dembi ka dhacaba ka soo noqda. Hataa arrinkaasi haba noqnoqoto oo dee ruuxu kol hadduu dembi markuu ka dhacay toobad keenayo, toobad dhaba ka toobad keenayo, Ilaahay subxaana wa tacaala na wuu ka dhaafayaaye. Haddaba kuwa khadaa'iintaa kuwa ugu khayrka badani waa kuwa towbadda badan, hadiyo goor kaba soo noqda. Kolley dee waa ama ciddii aan ahayn ambiyadii ama iyagaba khilaaful awlaa hadduu ka dhaco ama waxyaalo sakaa'ir lagu tiriya, iyaguna way sooba gelayaane. Bal waxa weeye taas oo markaa macnuhu uu yahay inagu boorinayo qalad hadiyo goor uu inaga dhacaya, khada uu inaga dhacaya, ee inaynaan khada'i ku sugnaanin, walam yusiruu calaa maa facaluu wahum yaclamuun, ee laakiin aan khada'i ka soo noqonno, ka toobadkeenno, oo taas Ilaahayna subxaana wa tacaala dee waa inaga dhaafaya haddaan had iyo goor dunuubteennii kaba soo noqonno oo aan kaba soo noqonno, taaba weyn. Bal xadiidka xagga sanadka dee markii waxa weeye ninkan Cali ibnu Mascadata la yidhaaho, kolley waxaa idiin taala saduuqun lahu awhaam, waa nin run badana ah, laakiin aqlaad buu leeyahay, akhdaa markuu korka wax ka sheegayo isaga kaba dhacda, waana dadkii taabiciinta ugu atbaacu taabiciinta ugu waaweynaaye. Bal waxaan leenahay kolley Bukhaari Adabulmufrad iyo Tirmidiya Ibnu Maaja baa wax kaba wariya, qolooyin kala duwanna way daciifiyaan oo bal way daciifiyaan, laakiin imaamka Dayaalisi ayaa xoogeeya ama tawsiiqiya. Bal adigu qolooyin xoogeeyaa way jiraan, ee dad kala duwanna way daciifiyaan. Kolleyna Ibnu Cadi oo kale axaadiidan uu Qataade ka warinayo ayuu ku tiriyaa in meeshii kalaam kuba sugan yahay ama aanay maxfuud ahayn. Bal kalaamka kolley hadalkiisa intan kuba sugan oo intaa ka badantahay xadiidkaan leenahay Tirmidi qaala Abu Ciisa: hada xadiidun gariibun. Waxba ma raacin.
Xasan iyo saxiixtoona ma raacin, waa xadiid qariib uu leeyahay. Qaraabada wejkeediina waa kan sheegay oo waa qaraabo nisbiye ahe, laa nacrifu ma garanayno ilaa min xadiidi Caliy bni Mascadata can Qataadata. Ninkan Cali bni Mascada la yidhaaha, ninka aan soo sheegnaya, xadiidkiisa dee uu Qataade kaba warinayo mooyaane. Markuu Qataada Cali bni, waana taan leenahay axaadiidta Qataada dee saa Ibnu Cadiya ay kaba dhigaan inaanu maxfuud ahayne, dariiqaasun mooye wax kaloon ka garanaynaa ma jirto. Markaa muu taxsiinin mana tasxiixin, laakiin Albani raximah llahu tacaala waa taxsiiniya. Xadiidkanna Tirmidi maaha, aimo kale iyaguna wariyo, Axmed iyo Ibnu Abi Shayba iyo Cabdi bnu Xumayd iyo Xaakim iyo dariiqan Zayd ibnu Xubaab iyo Cali bnu Mascadata ayay kaba wariyeen. Xaakim waa saxiix yeelaaye, laakiin Dahabi wuxuu qowlkiisa ku celiyaa inuu yidhi Caliyun layin, waa ninkan aan hayno. Imaam Ibnulqadaan la yidhaho kitaab kolley Cabdulxaq kitaabkiisa Alaxkaam ayuu wixii wax dhacay ayuu tatabucay, kitaab mashhuura weeyo Bayaan Ulwahmi Waliihaam, dee mujalladaba ah. Isagu intuu hadalkan Tirmidi soo naqliyo oo bal waxa weeyaan Tirmidina uu kaba soo naqliyo qaraabadiisani inay tahay waxa weeyaan inuu Qataado kala gaar noqday ayuu isagu kaba cabiraa, waa saxiixo. Laakiin taasna kitaab isna kale oo Alraddu cala bni Alqadaan oo Dahabi leeyahay ayuu isaguna yidhaa may arrintu taas ma aho. Bal calaa kulli xaalin waxaan leenahay Cali bni Mascada kolley kalaam weyn baa kuba sugan, aimada qaarkood ha xoogeeyeen, xadiidkana isagaa la gaar noqday. Marka iyadoy barhkood xoogeeyeen baa ciddii taxsiinisay xadiidkii Xasan tidhi ay u taxsiiniyeen, ciddii bal markaa iyagu daciifisay si aan Dahabiya kaba soo naqlinayna iyo ina bal waxa weeye dee waxay u daciifiyeen waa awhaamtan imaka xaafid sheegay iyo waxyaalaha kuba sugan. Waxa weeyaana Cali bnu Mascadata xadiidkan buu kutubtan dee horta Ibnu Maaja baa isna soo saaray uun, xadiid kale kuma lahaba dee kutubta ee xadiidkan u leeyaho, dee waa Tirmidiya Ibnu Maaja. Baabun. Xadaثna Suwayd qaala akhbarana Cabdullaahi bn almubaaraki can Macmarin can الzuhriyi can Abi Salamata can Abi Hurayrata can الnabiyi sala allahu calayh wasalam qaala anahu qaal: man kaana yu'minu, man ruuxii kaana ahaaday yu'minu ku rumaynaya billaahi Ilaahay iyo walyowmi alaakhiri maalinta qiyaamo rumaysan, falyukrim ha karaameeyo dayfahu martidiisa, ciddii soo martiday ha maamuuso oo si fiican ha u sooriyeeyo. Weliba dee maalinta hore inuu si fiican u sooriyeeyo weeye. Laba saddex cishona diyaafada xaqeedaa jiro, hadduu ilaa 3 cisho la joogo diyaafadii xaq buu u leeyahay, oo taas wixii 3 cisho ka badan hadduu sii fadhiyo waxa uu siiyaa sadaqa unbay noqonaysaa, oo dee xaqii diyaafadu way dhammaataye. Bal haddaba ha maamuuso oo ha karaameeyo dayfkiisi. Sida lagu karaamaynayaana weji furfuran oo lagu soo dhoweeyo, hadal fiican oo la yidhaaho, wixii dee karaankiisa oo uu ku sooriyeeyo, khaasatan weliba ayaamaha diyaafada, bal taas bay noqon ee ha karaameeyo. Falyukrimu dayfahu. Waman kaana ruuxii aaday yu'minu mid rumaynaya billaahi Ilaahi iyo walyowmi alaakhiri maalinta dambe oo qiyaamada. Hadiyo goor waxaa la isu raacay dee ruuxu iimaanka intiisii kalena meesha way noogu sugan tahay. Ruuxa maalinta dambe qiyaamo rumaysanaa dee wuxuu rumaysan yahay jasihii, xisaabtii, janno iyo naar buu rumaysan yahay, oo markaa wixii dee maalinta uu ku badbaadayana waa la imanaya, wuxuu ku halaagsamayana waa ka dheeraanayaaye. Ruuxaasi falyaqul khayran, wax wanaagsan ha ku hadlo. Hadduu hadlayo shay khayra ha ku hadlo, aw liyasmut, amase ha aamuso oo ha iska aamuso. Macnuhu waxa weeye markaas bal markaa uu doono inuu hadlo ha u fiirsado intaanu hadlin hadalkan uu doonaya inuu ku hadlo. Haddii bal markaa kaasi uu yahay wax dee imaka khayra uu yahay, ama cala aqal wax dembi oo ka imanaya aanu jirin, bal waxa weeyaan oo adigu khayr uu yahay oonu markaa xaaraam ahayn, shay karaaha ahayn, waxaan toosnay aan ahayn, dee ha ku hadlo. Haddii kale oo aanu dee bal matalan khayr ahayna ha iskaga aamuso, oo hadduu dee shar ahaana sharkiibuu ka badbaadayaa. Bal hadduu waxyaalo badan oo mubaaxaadka uu iskaba yahayna, shayga mubaaxii marka dambe wuxuu hadduu hadla badsado wuxuu ku ridayaa un qaladkii iyo wixii shartii ama waxaan dembi ah ayuu kuba ridayaaye.
Bal ruuxa mu'minka ee Ilaahay rumaysan iyo qiyaamo, hadalkiisu camalkiisuu ka mid yahay. Hadalkiisu, xadiid baa wuxuu kuba yimi ninka unba dee tiriya ee filanaya hadalkiisu inuu camalkiisa ka mid yahay, hadalkiisu uu yaraadaa wixii isaga anfacaya mooye wax kale. Hadaba hadalkiisani wuxuu ka mid yahay camalkii loo qorayey ee waxa weeyaan daba hadduu khayr yahayna ha ku hadlo, haddaanu khayr ahaynna ha kaba aamuso. Rasuulka Ilaahi baa yidhi salawaatu ullaahi wasalaamu calayh. Qaala Abu Ciisa: hada xadiidun saxiixun, waa xadiida saxiixa. Isagu dee kolley isagoo ay waxyaalo kale la socdaanna waa inoo saxiixo, dee saxiix ayuu inooguba sugan yahay. Nuskhadaydaan hayo in markuu falyaqul khayran aw liyasmut waxaan aqriyay miimta damadeeda, waana sidaa uu kaba soo noqonaya Imaam Nawowi inuu ku dabdiyey oo yasmut in laba yidhaaho yafculu, laakiin Duufi buu ka soo noqonayaa. Anigaa halkaa qalad dhacay kaygee, samicnaahu bikasriha weeye, bikibariha iyo waxaase ay taalla bikasriha, oo macnaha wuxuu leeyahay waxaanu warinay anagu oonu kuwa maqalay miimta in la kasriyo, falyasmit laba yidhaaho. Markaasuu leeyahay taas baana qiyaasee, laakiin u malayn maayo inay kutubta luqadu taaba saacidi doonto, oo xataa lisaanulcarab kasre ma soo qaadin ee damada unbuu soo qaaday. Ficilku ee shuhratu hadduu yahay shuhratu kasre untani, wax dee umuurihii keenayey in la yidhaaho waa qiyaasoo taasaa qiyaaskaa keenayay inay lama socdee, waa shuhratu damaan leenoo saa Imaam Nawowi kuba dabdiya ayaa ah. Ee bal midi waxaan leenahay taa Imaam Nawowi baa inoo raajaxsan. Bal marka la eego kutubta waaweynee luqadu may soo naqlin, luqada kale may soo naqlin. In cidda ila midina samicnaahu bikibari haadan waa bikasriha, oo miimta kasradeeda uu jeedo cidda ila mida wey. Wa fi lbaabi can Caaishata wa Anasin wa Abi Shurayxin Alcadawiyi Alkacbiyi Alkhusaaciyi wasmuhu Khuwaylid bnu Camrin. Macnaha saxaabo kale ayaa iyaguna axaadiidtan wariyey oo macnahan ah ay inoogu sugan tahay ruuxaas dee martidii in la karaameeyo, in waxa weeyaan haddii la hadlayo khayrun lagu hadlo, haddii kalena wuxuu khayr ahayn layskaba aamusayna waa camalkaagiibuu kaba mid yahayo waxaan faa'iideeyo nafci kuu lahayn inaad afkaagii kaba dhowrto. Axaadiid taasa ayaa iyaguna baabka inoogu sugan, mowduucan inooguba sugan. Xadaثna Qutaybatu qaala xadaثna bnu Lahicata can Yaziid bni Camrin Almacaafiriyi can Abi Cabdiraxmaan Alxubuliyi can Cabdillaahi bni Camrin qaala qaala rasuulu llahi sala allahu calayh wasalam. Wuxuu yidhi in Abu Cabdiraxmaan Cabdullaahi bni Camr bn Alcaas weeye sanadkana. Bal Abu Cabdiraxmaan hore inuu soo marnay Alxubuli, imakana magaciisa waa inoo sheegi doonaa. Dee Qutayba iyo Ibnulahyaacana way inagu soo noqnoqdaan. Ninkaa Yaziid ibnu Camrin isaguna waa nin kutubtan sunanta ee afartaa ku sugan, Abu Daawuud iyo Tirmidi iyo Ibnu Maaja ay wax kaba wariyeen oo saduuqa, bal taas weeye. Wuxuu yihi markaa Cabdullaahi ibnu Camrin qaala qaala rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulkii Ilaahay baa wuxuu yidhi: man samata, ruuxa aamusa, dee wixii bal is aamusa hadiyo goor aamuskiisu badan yahi, najaa, uu badbaadaa, oo waxa weeyaan dee wuxuu ka badbaadayaa aafaadkii hadalka badan ka imanayay iyo ruuxan hadlaya hadiyo goor aafadii kaba imanaysay oo dembi inuu ku hadlo, ama marka dambe hadduu wuxuu iskaba bannaanaa uu u jiido wax dembiya, taasaa markaa badan. Daba ruuxaas isagu aamusay dee wuxuu ka aamusayaa xaq maaha u muuqda oo xaqii uu ku hadliye ee laakiin waa wixii iyadu markaa aan sharka ahaa ama hadalkii mubaaxaaba iskaga aamusaa, uu badbaaday ruuxaasi oo waa badbaadayaa. Bal taas buu yihi man samata najaa. Qaala Abuu Ciise, macnaa xadiidkii horunbuu inoola mid yahay oo daa inuu ruuxu wixii khayra hadduu uu ku hadlo, laakiin wixii aan khayr ahayn ka aamuso, waa camalkiisii loo qorayay weeyaanoo waxa weeyaan carabkuna uu ka dhib yar yahay waxa lagu sameeyey qalada ama khada ama dembi iyo waxyaalaha xubnaha kale lagu sameeyo, oo isagu si sahlan baa wixii loogu dhawaaqayaa, kolkolna dembi weynba uu noqonayaa. Haddaba ruuxu carabkiisa inuu ilaashado, ruuxii aamusay waa badbaaday. Qaala Abu Ciisa: hada xadiidu laa nacrifu ila min xadiidi Ibni Lahicata, wa Abu Cabdiraxmaan Alxubuliyi huwa Cabdullaahi bni Yaziid.
Imaamku halkanna waxba inooma raacin, waa xasan iyo waa saxiix toona muu odhan. Wuxuu sheegay qaraabo xadiidka jira oo uu leeyahay Ibnulahiica la gaar noqday, dariiqa Ibnulahiica mooyaane aanu xadiidkiisa un mooye meel kale oo dee uu kuba yimoon ognahay ama aan garanaynaa ma jirto. Taas buu isagu kaba cabiray. Marka kolley dee waa laga yaabaa kutubta imaka taxqiiqa leh in barhkiin saxiix u yaallo, waa Albani oo kale raximah llahu tacaala. Bal waxaan leenahay horta Xaafid Alciraaqi kitaabkan Ixyaau Culuum Iddiin waa kan takhriij ku leh, ee kolleyna ninkii kitaab Ixyaa Culuumuddiin daalacanaya inay ay tahay inuu la daalacdo uun takhriijkiisa, waayo waxyaalo kala duwanoo kolkol aan ama asal lahayn ama daciifa dhaca kitaabkee, oo Almuqni can xamli alasfaari fi lasfaar bitakhriiji maa fi lixyaa min alakhbaar, waa magacaa dheer buu leeyahay. Bal isagu wuxuu xadiidkan Tirmidi markaa ayuu u tiiriyaa markuu halkaa soo qaato in saaxibulixyaa oo uu yidhaaha sanad dacfiya kuba sugane, laakiin wuxuu raaciyaa Dabaraani baa isagana wariyey sanad fiican oo xoog badan kuba wariyey. Xaafid Ibnu Xajarna Fatxulbaari meel ka midoo xadiidka ku soo qaaday ruwaaddiisu waa lagu kalsoon yahay buu yidhaahaa. Laakiin arrinka jira waxa weeyaan imaamku waa kan ka joogsadaye, Ibnulahiica horeynu u soo maray, nin caalima ayuu ahaa, laakiin mar kutubtiisa ay gubatay, raggii reer Masarna waa ahaa, ayaa xifdigiisii dee kutubtii uu laabmayee axaadiidiisa uu ku qortay u dabdisnayd baa gubatay. Marka wixii uu xifdisnaa marka uu isidhaa dee meeshii u laamayeyna way kaba gubatay, dee waxyaalo qalada kaba dhacayay, tan baa iyada loo daciifiyaa. Waa sayl. Laakiin maxaan leenahay xadiidkani xadiidku xoog buu leeyahay haddii la saxiix yeeliyo haddii la xasan yeelayba. Sababtu waxa weeyaan dariiqeennan Qutayba ku suganoo dhowr baytuu culimmadu tiriyaan xadiidka inta aanay xaaladani kuba iman axaadiistiisii dabdisnayd wariyey, waa Cabdullaahi bnu Mubaarak iyo Cabdullaahi bnu Yaziid Almuqri iyo Cabdullaahi bnu Maslamata, waa cabaadilada la yidhaah. Waxaa lasoo raacayaa Qutayba lasoo raacayaa iyo weliba Cabdullaahi bnu Wahbin. Welibana xadiidku riwaayaadka uu kuba yime kutubta kale kuba sugan Cabdullaahi bnu Mubaarak iyo Cabdullaahi bnu Wahbi oo kaba warinaya ayaa jirta, Ibnulahiica ka warinaya. Marka xadiidku saa daraaddeed imaamku tan haba yidhaaho ee waa xadiid xoog badan baan leenahayoo calal aqal la taxsiininayo, ee waana taa aan soo naqlinayna Albani oo kale inuu saxiix yeele. Sababta Ibnu Wahab iyo Ibnulmubaarak samaacooda ay ka maqleen Ibnulahiica waa xadiidkiisii hore, waa taas. Qutaybana isna waa la raacayaa ragga cabaadilada ee magacaabay. Bal markaa taasaa jirto, xadiidku saasuu xoog inoogu leeyahay. Xadaثna Maxamed bnu Bashaarin qaala akhbarana Yaxya bnu Saciidin wcabdالraxmaan qaala xadaثna Sufyaanu can Caliy bni alaqmari can Abi Xudayfata wa kana min asxaabi Cabdillahi bni Mascuudi can Caaishata qaalat anaha qaalat. Bal labadoodaba way noo soo yar noqon oo shaarixa ayaa qaban doona haddii aan la yidhaaho. Waxa ay xadiidkan ninka Abu Xudayfa la yidhaah buu yihi wuxuu ka mid ahaa asxaabtii Cabdillaahi bni Mascuud, laakiin maanta Cabdullaahi bni Mascuud kama warinaye, wuxuu ka warinayaa Uma almu'miniina Caaisha radia allahu canha. Markaa qaalat waxay tidhi Caaisha: xakaytu waxaan uga xikaayooday ama dee si uu ruuxaasi u hadlayay ama uu soconayay oo kale ama ficilkiisii aan dee sameeyey linabiyi sala allahu caleyh wasalam rajulan nin. Xakiya waxaa la yidhaha halkan ama tani waa ruuxa ficilka uu ruuxaasi leeyiyo saas oo kale uu sameeyo isagoo dee wax ka sheegaya, si uu hadlayay u hadlaya ama si uu soconaya u soconaya ama de adigu sidiisii buu iska yeelyeelayaa oo kale, waa isagoo wax ka sheegaya. Waa qiibadii iyo xantii qeyb kaba mida oo qiibadu say hadalka u noqotay ficilkiina u noqotaaye. Haddaba iyadaa soo qaaday nin oo waxay samaysay sidii uu samaynayay oo kale Caaisha. Faqaala wuxuu uhi rasuulka Ilaahay salawaatuullaahi wasalaamu caleyh isagoo iyada kaba joojinaya: maa yasurunii aniga ima farax gelinayo oo ima farax gelinayo annii anigu xakaytu rajulan inaan nin ficilkiisii oo kale sameeyey ama dee ruuxu dumar ficilkii oo uu ruuxaasi la iman jiro oo kale aan sameeyey.
Wa ana lii walxaal ana lii uu ii sugnaaday kada wa kada. Macnaa inan waxa weeye iyadoo aan taa muqaabilkeed helayo wax aada u badan ama adduunyo oo dhan aan helayo, inaan bal ka xikaayoodo ruuxoo ficilkiisii oo kale aan la imaado ama hadalkiisii oo kale iyo qowlkiisii oo kale iyo taa aan laba imaado, aniga taasi ina ima farax gelinayso, dee wax toosan maaho, waa shay buu noqonayaa waxa weeyaan aan toosayn ama dembiya ama xantii kaba mid ah. Taasi waa mid horta. Qaalat waxay tidhi Caaisha, faqultu waxaan idhi yaa rasuulallaahi, adigu war kale waa arrin kaleoo iyadana ay tidhi uun, yaa rasuulki Ilaahay ow, ina Safiyata, Safiya waa Safiya bintu Xuyay, waa uma almu'miniin, iyaduna imra'atun haweeney weeye. Wa qaalat waanay ishaartay, biyadihaa gacanteedii bay haakadaa saa ku ishaartay. Macnaha qaaladani tii hadalka ahayd maaha, xalayna waa tii mid lamida aan soo maray, waa tii ficilka ahayd. Oo macnuhu waa maxay? Way ishaartay gacanteediibaa maxay ishaartay? Markan ay Safiya lahaydna waxba may raacine, gacanteedii way gaabinaysaa, waa ruux gaaban bay leedahay. Qaalat biyadi haakada kaannahaa waaba iyadoo tacnii u jeeda qasiiratan, way gaaban tahay, taasay ujeeda. Faqaala rasuulka Ilaahay baa wuxuu ihi salawaatuullaahi wasalaamu calayh, laqad masajti, waxaad hadalkaagii ku dartay ood ku deelaaqday bikelimatin, kelimo iyo erey, waa intaa keliya ay dee ishaaradan ay laba timi, low musija biha, haddii lagu dhex khaldo oo lagu laaqo maa-ulbaxri, biyaha badda aad iyo aad u badan ee Ilaahay uun og yahay kasradiisiyo inta ay laag tahay, la musija bedeli lahaa oo doorin lahaa ayaad tidhi. Xadiidkan Tirmidi san u wariyey baa Abu Daawuudna wariyey, waa xadiid inoo sugan oo inoo saxiixa. Lafdiga Abu Daawuudna wuxuu ahaa laqad qulti kelimatan low musijat bimaa'i lbaxri lamasajatu, taasaa lafdiga Abu Daawuud uu ahaa. Waa xadiidkanun sanadkanu ku wariyey Yaxya bnu Saciid iyo inta dambe Cabdiraxmaan baan isaga la socon, Yaxya bnu Saciid can Sufyaan can Caliyi, saasi waa sanadku waa dhammaa. Ee Maxamed ibnu Bashaar halkiisana Musadad baa uguba jiray, Cabdiraxmaan baa markaa sanadka ka maqnaa iyo labadan sheekhay kale leeyihiin. Markaa lafdigaasay cibaaradiisu ahayd, Caaishay waxaa tidhi, hadal baa tidhi, erey baa tidhi, haddii bal isaga biyaha badda hadalkaasi xumida uu leeyahay, urta uu leeyahay, xumida uu leeyahay biyaha badda lagu laaqo, waaba doorin lahaa dhadhankeeda, urteeda ayuu doorin lahaa, taasba weeye ayuu doorin lahaa. Macnuhuna waa macnahaasay tahay, laakiin xadiidka ta inooguba sugan waa min suu Imaam Nawawi yidhaa raximah llahu tacaala, riyaadku ku yidhaha markuu xadiidka lafdiga Abu Daawuud buu kusoo naqliyay, min ablaqi zawaajiri can ilghiiba, waxyaalaha dadka marka hore masajad weliba fasiray, matn uu ku fasiree, waxyaalaha dadka lagaga joojinaya xanta iyo edilada ah waa kuwa ugu sii xeel dheer, ugu sii fogba weeyaanoo dee markay hadal yaroo ah ay tidhi way gaaban tahay, weliba gacantana ay ku ishaartay, rasuulkii Ilaahay yidhi hadalkaa aad tidhi maanta haddii biyaha badda ee badan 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 lagu laaqo, urta uu leeyahay iyo xumida uu leeyahay baa bedeli lahayd oo doorin lahayd. Waa arrin weyn oo waa zaajir aad iyo aad u weynoo laynagaga dheeraynayo xantii, mid yar iyo mid badanba laynagaga dheeraynayo. Oo dee waana waxaa iska fudud masaajideenna dhexdeed iyo meel kastaba aan kulaba nimaadno, arrinkuna bal taasuu iyo heerkaasuu gaadhsiisan yahay. Laqad masajti bikelimatin, lafdiga Tirmidi waa taa aan laqbeeyey, lafdiga Abu Daa'uud oo ka yar dhowina macnuhu taas buu ahaa, waana isla macnown oo macnaa hadalkaagii baad ku dartay wax haddii lagu daro biyaha badda bedeli lahaaba doorin lahaa, waa lishiddati qubxi wa lishiddati natni, taasba weeye. Bal xadiidku sidaan sheegayno waa xadiid inoo saxiixa ee laakiin xadiid kaloo isaga dee waa dariiqiisii uuna ayuu baabka dambe kuba dhigto, waa kan. Baabun xadahanaa Hanaadun qaala akhbaranaa Wakiicun can Sufyaana. Waa xadiidkeennii hore, sanadkunbaa intiisa hore isbedeshay. Sufyaan markii horeba uu inooguba sugnaa, wuxuunbaa ka baxay meeshii Yaxya ibnu Saciid iyo Maxamed ibnu Bashaar, Yaxya oo Cabdiraxmaan markaas iyo Cabdiraxmaan ibnu Mahdiye. Wakiic baa maanta Sufyaan ka warinaya can Caliy bni Alaqbari can Abi Xudayfata. Caliy bn Alaqbar sida sharaxa idinku sugan waa nin reer Kuufa ah oo hiqa ah, Oo kutubtan afarta ana meye, waxaan u jeedaa dabaqada afraad ee ruwaadda isagu markaa ka mid ama taabici yar weeye. Kutubta lixda ana uu ku wada sugan yahay. Ama ninkan sheekhiisa ee Abu Xudayfa markii horeyna soo yidhi asxaabtii Cabdullaahi ibnu Mascuud buu ahaa, suu isaguba odhan doono Salamatu ibnu Suhayb ama Ibnu Suhaybaa la idhaa. Waa nin isna hiqoo taabici ka weynuuna, Muslim iyo Abu Daawuud iyo Tirmidi iyo Nasaa'i ayaa kuba sugan oo Bukhaari iyo Ibnu Maaja baanu riwaayo ku lahayne, waa nin hiqaa. Xadiidkuna sida kii hore saxiixa inoogu ahaa ayuunbuu inoo saxiix yahayba, waa xadiidkii hore une. Waxay tidhi can Caaishata, can Abi Xudayfata can Caaishata qaalat: qaala rasuulu llaahi sala allahu calayh wasalam, rasuulkii Ilaahay baa wuxuu yidhi: maa uxibu, ma jecli, annii anigu xakaytu axadan, axad inaan isu ekaysiiyo ama hadalkiisiiyo siduu hadlayo kalean u hadlayaa isagoon sheegayo, ama siduu u soconayaan u soconaya, bal adigu ficil ahaan buu isagii waxa weeyaan isku ku matelayaayo, hadalkiisii ficilkiisii wax saasoo kale ayuu laba imanaya. Waana taa aan leenahay iyadna xantii weeye. Haddaba taa anigu ma jecli. Wa anna lii kada wa kada, oon helayo markaasoo aniga ii sugnaaday taa muqaabilkeed iyo inaan ficilkaa la imaado waxa iyo waxa waa intaasoo adduunyaa aan helo weeye. Bal marka waxa weeyaanuun muxaakaat facaltu mithla ficlihi baan idhi, ruuxoos u hadlaya uu ruuxu isagoo ka warramaya u hadla si u soconaya ama ficilkiisiiyo xarakaadkiisiiyo wixii buu muujiyey, waa taa weeyo shay xaaraamay noqonaysaa. Shaarixuna waa ka Imaam Nawawi ka soo noqonaya xanta xaaraamta waxaa kaba mida almuxaakaat. Almuxaakaat maxay tahay? Bian yamshiya mutacaarijan, waaba isagoo dhutinayo dee ruuxan uu ka warramaya dhutinayo si sibu u socday, aw mudadi araasi, ama madaxiisa foororinaya, aw kayri dalika min alhay-at, adigu hay'ad hay'aadka ka mid oon ficil buu laba yimi, ruux kale uu kaba warramayo ficilkiisiya dee uu ku shabahayo, waana waxbuu ka sheegayaa, waa xanu iyo dunuubta xunxunba weeye. Waa kaa rasuulka Ilaahay salawaatuullaahi wasalaamu caleyh yidhi intaa yar baa baddaba bedeli lahayd urta ay leedahay iyo qarmuunka ay leedahay. Bal taasi haddaba qiibadii xaaraamta ahayd ayay ka mid taho, taas ay tahay dee aan kaba digtoonaano, aan iska ilaalino, aan kaba fogaano. Qaala Abu Ciisa: hada xadiidun xasanun saxiix. Wa Abuu Xudayfata wa kuufiyu min asxaabi ibni Mascuudin, wa yuqaalu ismuhu Salamatu bnu Suhaybata, Salamatu bnu Suhaybna waaba la yidhi, Suhaybatana waaba la yidhi. Bal waa ninka Abu Xudayfa kunyadiisan mashhuurka ku ah, maantana xadiidka Caaisha um almu'miniin inoogaba warinaya. Baabun. Xadaanaa Ibraahim bnu Saciidin Aljawhariyu qaala xadaanaa Abu Usaamata. Horeynu raggan u soo wada aragnay, waa markaa Xamaad ibnu Usaamana waa la yidhaha, kunyadiisa iyo magaca aabihii waa isla mid. Xadaanii Burayd ibnu Cabdillaahi can Abi Burdata can Abi Muusa qaala anahu qaal. Saddexdan dambena waa qoys keliya oo Burayd ibnu Cabdilaahi waa Burayd ibnu Cabdillaahi ibni Abi Burdata, awowgii buu ka warinaya. Abuu Burda waa awowgii, isagana Abuu Burdun baa kunyadiisa la yidhaa. Abuu Burdana wuxuu ka warinayaa aabihii Abuu Muusa Alashcari, waa Abuu Burda aabihii. Markaa saddexdooduda waa qoyskaa keliya. Qaala wuxuu uhi Abuu Muusa Alashcari: su'ila, waa la weydiiyey, rasuulullaahi sala allahu calayh wasalam, rasuulkii Ilaahay baa la weydiiyey, ayulmuslimiina, muslimiinta kee ka mid ah ama keebaa afdalu ugu fadli badan, dadka muslimiinta keebaa ugu fadli badan? Qaala wuxuu uhi rasuulka Ilaahay salawaatu ullaahi wasalaamu calayh: man salima, ruuxay badbaadaan, almuslimuuna, muslimiintu, min lisaanihi, carabkiisa iyo yadih. Oo muslimiinta waxaa ugu fadli badan ruuxa dadka muslimiintii, rag iyo dumarba, ay ka badbaadaan carabkiisa, oo dee ama cay ha noqoto, lacnad ha noqoto, xan ha noqoto, isku dirkii haba noqoto, iyo been abuurad iyo hafaryo haba noqotay, adigu dhibkii uu carabkiisu leeyahay uu kaba badbaado, ilaahay soo gaadhsiiya. Xataa ficil buu noqon karaa hadduu carabkiisa isagoo de uu soo saaro ama isagoo isaga wax kuba ishaarayo kale, iyadna waa taasune. Iyo wayadihi, gacantiisa dhibkeeda, oo iyadna dee ama wax lagu dhufto, darbi ha noqoto, qatli haba noqoto, wax kaloo laguma sameeyo ha noqoto, bal kitaabo baadila iyo waxyaalahaasuu laba yimi haba noqotee, bal taaba weeye. Labadaas ruuxay ka badbaadaan muslimiintu ayaa muslim ah oo waxa weeye muslimiinta uguba fadli badan.
Waxaana loo khaas yeelay gacanta iyo afka loo khaas yeelay, dhibta inteeda badani iyagay kaba yimaadaan. Weliba carabka horreysiintana isaguu ka sahlan yahay, waa ka dhaqdhaqaaq badan yahay, in lala yimaadaa ka fudud kana badan dhib lagula yimaado gacanta isagaa kaba fudud. Jaanib kalena waxyaalahanay gacantu gaadhayn buu gaadhayaayo, dee isagu ruux noolla waa lagu dhibaya, bal ruux dhinto wax laga sheegay oo isaga markaa ama la xamanaya ama wax lagaba sheegayo waxyaalahaas ayaaba jirto, isagii wuxuu gaadhayaa meel aan weliba gacanti gaadhin buu ay gaadhayaaba. Haddaba ruux dadka muslimiinta waxaa ugu fadli badan ka ah dee carabkiisa iyo gacantiisa ay dadkii muslimiinta ka badbaadaan. Hada xadiidun saxiixun gariibun min hada alwajhi min xadiidi Abi Muusa, laakiin waa xadiid inoo saxiixa, Bukhaari iyo Muslimna ay wariyeen. Baabun. Xadaثna Axmed bnu Maniicin qaala akhbarana Muxamed bn alxasan bni Abi Yaziid alhamdaniyu can Thawr bni Yaziid can Khaalid bni Macdana can Mucaadi bni Jabalin qaala qaala rasuulu llahi sala allahu calayh wasalam. Bal xadiidka waan gaadhi doonaa, waxoogaa kalaama ayuu leeyahay. Xaggan rijaasha Axmed ibnu Maniic iyo Thawr ibnu Yaziid iyo Khaalid iyo Mucaad ibnu Jabal, dee Mucaadna waa saxaabigii, waa dadkii hiqaada ahaa, laakiin sanadka waxaa ku sugan Moxamed ibnu Alxasan ibni Abi Yaziid ninkaa laba yidhaaho, oo ninka atbaacu taabiciintii bal kuwii ugu dambeeyey ah. Waxaana cidda Tuxfatulaxwadi haysataa idinku sugan inuu daciif yahay, laakiin dacfigiisu intaa waa ka badan yahay, cibaaradii xaafid haba noqoto, laakiin haddii taadiibu taadiibba loo laabmaba dacfigiisu waa ka wenyo. Horta waa kitaabkeenanun, waa Abu Tirmidi unbaa wax ka wariya, kutubta kale shanta ee usuusha midna riwaayo kuma laha. Inu daciifunna maahee, waaba loo nisbeeyey kadib oo a'immada qaarkood kadib iyo been baabay uba nisbeeyeen. Bal waatana waa cillo adag oo xadiidka ku imanaysa. Tirmidina waan eegi doonaa sow bal markaas wuxuu yidhaahee. Wuxuu haddaba can Mucaadi bni Jabalin qaala qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay baa yidhi: man cayara, ruuxa ceebeeya, akhaahu, walaalkii, bidembin, dembi buu ku ceebeeyey, oo walaalkiisii muslimkaa diin ahaan ay ku walaal ahaayeen dembi ayuu ku ceebeeyey. Waxaa inoo soo yar wadaa Axmed, hadduu Axmed Ibnu Xambal yahay, isagoo leh waa dembi dee mar ka dhacay laakiin uu ka toobadkeenu haddana ku ceebaynaya, wax kaga sheegaya uu kuba ceebeeyey, lam yamut, ma dhinto isagu, xataa yacmalu, ilaa dembigaa ruuxan ku ceebeeyey, dembi lagaba toobad keenay ama taasoo kale uu ku ceebeeyey, hadduu u naseexaynayo waa gaaro dee, oo uu wax kaga sheegayo uu ku dacneeyo, isagu ma dhinto waxa weeye ilaa uu isagu dembigaa naftiisii kuba dhaco. Macnaha waxaa lagu abaalmarinaya laguna ciqaabaya dembigaa uu dadka ku ceebeynayey, ruuxan uu kuba sheegayey. Xataa hadduu dembigaas aanu kaba toobadkeenin, naseexo waa laysku leeyey, wanaag inuu u sheego waa leeyahay, laakiin tacyiir iyo ceebayn dee taasi waa baab kale. Haddaba ma dhinto ilaa uu isagu wixii sameeyo taasuu dhinto oo uu sameeyo uu dembigaas ku dhaco, dembigiibuu kuba dhacaya. Bal xadiid kale inoo dambeeya haddii la yidhaaho, waa xadiidka inooguba xiga ee imika inoogu xiga. Meel baana aniga sharaxayga wa huwa kullu shay, xataa meel horan soo dhaafino way jirta xadiidkan kusoo bilowne, in kullu caabahu min alcaar buu wada, kullu shayin lazima bihi caybun baa caarku uu yahay, laakiin kamaa fi lqaamuusi waxaa ii taalla aniga yujaara, markaasaa yujaazaa bay dee ahaan lahaydna, ra' maaha ee waa za, oo waxaa lagu abaal marinayaa bisalbi tawfiiqa xataa yartakiba maa cayara akhaahu bi. Tirmidi wuxuu yihi qaala Abu Ciisa hada xadiidun, nusqooyinka qaar bay kuba sugan tahay, kuwana kuma sugna, ama waxaan filayaa dee kutubtii ee hada xadiidun xasanun gariib. Shaarixuna iyada aniga bayna qowseyn bay xasan intaa le, laakiin sharaxa agaag buu ugu yaalaa iyada, walaysa isnaaduhu bimuttasil. Marka muxuu ka cabiray xadiidkani? Bal uu taxsiiniyey, haddaan taxsiinka markaan eegno uu taxsiiniyey, ha waana qariib buu yidhi xagga qaraabada sanadka ee, laakiin isnaadkiisuu yidhi ma xidhiidhsano, oo waxaan u xidhiidhsanayn waa kan wa Khaalid ibnu Macdaana lam yudrik Mucaada bna Jabal. Ninkan taabicigaa Khaalid ibnu Macdaan oo dadkii fiicfiicnaa kaba mid eh, Oo xadiidka Mucaad ibnu Jabal inooga warinaya, taabici haba ahaadee, Mucaad ibnu Jabal soomuu gaadhin, lamuu kulmin. Markaa cid baa u dhaxaysa, inqidaac baa jiruu leeyahay, kala go, waa munqadic xadiidkan, taa sanadki buu leeyahay. Marka wuxuu leeyahay waruwiya can Khaalid ibni Macdaani annahu adraka 70 min asxaabi nabiyi sala allahu caleyh wasalam. Waxaa la soo naqliyey, Khaalid laga soo naqliyey 70 asxaabtii rasuulka Ilaahay ka mida inuu soo gaadhay, laakiin Mucaad ma soo gaadhinoo. Wamaata Mucaad bnu Jabalin fii khilaafati Cumar bn Alkhadaab, waayo hore u dhintay isagoo dhalinyaro u dhintay sanadii 18-kii hijrada, waa Cumar ibn Alkhadaab khilaafadiisii, daacuunkii Camwaas buu ku dhintay ama Camawaas ayuu kuba dhintayoo dee markaa muu soo gaadhinoo, laakiin cid baa u dhaxayso. Wuxuu yihi wakhaalid bnu Macdaan rawaa can gayri waaxidi min asxaabi Mucaadin can Mucaadin hayra xadiidin wey. Wuxuu leeyahay dad kala duwan oo dadkii Mucaad la kulmay ah ayuu wax kaba wariyey, iyagoo kuwaasna Mucaad ka sii warinaya xadiid wax ka badan. Macnaha axaadiisu wariyaa jirta, wuxuu ka wariyay asxaabtii Mucaad barhkood, oo dee xadiid keliya maahay, waa axaadiis asxaabtii Mucaad oo loo dhexeeyo, markaa asxaabtiisii kuwo ka mid ay uba dhexeeyaanoo. Bal arrintaa horun buu ku xoogeynayaa. Xadiidka waa munqadic, dee Tirmidina haddana waa taxsiiniyey. Dee hadduu imaka walow qaraabana uu xukumay, hadduu shaahid iyo wax kale leeyahay, bal markaa taas bay ahaan lay dee imaka taxsiinkaa keenaye. Waxaan leeyahay dee waa laga yaabaa barhkiina qolooyinka axkaamtaas Albani ay soo naqliyaan ay tani xadiidkan baan leenahay. Ibnuljawsi kitaabkiisan mawduucaadka ayuu ku soo arooriyey, oo mowduuc buu yidhi. Kolley Albaanina raximah llahu tacaala marka la eego daciifu markaas dee Jaamica Tirmidi waa ku soo arooriyey, isna taasuu raacaayo oo mowduuc buu kuba tagaa. Wadcigu kolleyna waxaa iyagu qolooyinka mowduuca yidhi, bal kalaam kale xadiidka dambe markan gaadhay iyo dambeeye, qolooyinkaa le waa mowduuco, asal ma laha xadiidkani, rasuulka Ilaahay xadiidkiina ma laha. Kolley waxay ku cilaynayaan waa ninkan Moxamed ibn Alxasan ibn Abi Yaziid oo nidhi daciifun maahe, waa nin aada u daciifa, culimada qaarkoodna ay kadib u nisbeeyeen, bal kaas bay tahay, kaasay adigu bal kuwa cilaynayaan. Kolley hadal waxoogaa iyana waa leeyahay oo Tirmidi marka waxaan u jeedaa Albani silsiladiisana silsilat alaxaadiid daciifa, waxaan filayaa waa raqamka 178, kalaam buu ku leeyahay dee umuurahan oo kuba caddaynaye. Yani xadiidka dambaan gaadhaya, kaas baa wixii kale aan raacinaya aan raacina. Baabun xadaثna Cumar bnu Ismaaciil bni Mujaalid bni Saciidin Alhamdaniyu weeye, qaala akhbaranaa Xafs bnu Ghiyaasin xadaثna Slmة bnu Shabiibi qaala akhbaranaa Umayat bnu Alqaasim Alxadaau Albasriyu qaala akhbaranaa Xafs bnu Ghiyaasin can Burd bni Sinaanin can Makxuulin can Waathilata bni Alasqaci qaala qaala rasuulu llahi sala allahu calayh wasalam. Bal xagga sanadka imka wuxuu laba dariiq buu inoo soo naqliyey. Mid waa Cumar ibnu Ismaaciil oo Xafs ibnu Khiyaad kaba warinaya, iyo dariiqa labaad oo kii hore ka yar naasilsan oo Salamat bnu Shabiib buu Tirmidi kaba wariyo, xalayba aan soo aragnay oo isaguna ka warinaya inuu yihi Umayat bnu Lqaasim, kaas baa Xafs bnu Khiyaad bay ku kulmayaana kaba warinaya. Horta mid baa jirta oo xaggan san baa Tirmidi dhacday, Umayat bnu Lqaasim baa dhacday nusqooyinkiisa ama riwaayaadkiisa, siw dee saaxiibu Tuxfati Ashraaf kaba cabiro, Misi xaafidna uu kaba cabiro, walow taqriib ay dhacday nusqooyinka qaar oo cibaaradiisu ay ahayd Umayat bnulqaasim baa dhacday. Laakiin culimmadu waxay leeyihiin ninkan in lagu magacaabo labadan ismi way kala horeeyaan. Umayat bnulqaasim waa khada ama Tirmidi ka dhacay ama sheekhiisa xadiidka ka dhacay oo waa Salamatu bnu Shabiib. Ee magaciisu waxa weeye, shaarixna uu soo dhiganayaa, Alqaasim ibnu Umaya, waa isweydaarinun. Umayat bnulqaasim magacu ma aha. Tirmidi riwaayaadkiisa iyo nuskhooyinkiisa waa riwaayaadkiiba kitaabka, ma aha nuskhooyinkii farta aan leenahay, waa riwaayaadkii sheekha lagaba wariyey, waa wax dhacay. Laakiin waxay leeyihin waa khada ima min ashaykh Tirmidi aw min sheekhihi weeye, way isweydaarsan yihiinoo dee qolooyinkii kale xadiidka ka wariyey ayaa la hayeeyo siday ku wariyeenoo waa Alqaasim ibnu Umaya. Taas iyadu waa mid weeye.
Oo taasi waa xagga sanadkii wax inoogu tacalluqsan. Salamat ibnu Shabiib kale haddaan hayno Cumarkaa waan ka maarmaynaaye, laakiin Cumar ibnu Ismaaciilla waa nin kitaabkan Tirmidi un kuba sugan, nin aada u daciifa weeyo, matruuk xaddii ah isaguna gaadhsiisa ninkaa hore, laakiin waa kan uu kaba guuray oo Salamat ibnu Shabiib oo dee xadiidkan Umayat ibnulqaasim oo sidiisa saduuqo ah kaba warinaya, bal taasba weeye. Sababka waxaan leenahay halkaas ciddii dusha aan dee Tuxfatulaxwadi uu caddaynayo, ciddii aan haysanin dusha asawaabo Alqaasim ibnu Umayaha qoreen. Alxadaan oo ninkii kaboola ah Albasriyo. Burd ibnu Sinaanna bal waxa weeye waa nin saduuq, adigu dad kala duwan ay tawhiiqiyaan, xaafid saduuqba ha kaba cabireen. Makxuul isaga ka hadli doona. Qaala wuxuu yidhi: qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay baa yidhi: laa tudhir, ha muujinin ashamaatata. Xadiidka horuu inoola mid yahay. Shamaatadna waa cadowgaagii ama ruux dee aad la col tahay, aanad kolley xidhiirkiinu aanay fiicnaynoo dhib haysata aad ku faraxdo iyo aad kuba digato, taas baa shamaato laydhaah. Waatan waxa weeye in iyadoo dee ducooyga iyo isticaadaadka rasuulka Ilaahay ay nooguma timi mid ah wa min shamaatati alacdaa, wixii Ilaahay laga magangelayay. Cadowgaagu hadday dee kugu farxaan waa dhibaata inay ku haysatay balaayo kugu dhacdo, cadowga kuba farxaya. Taas baaba xadiidkaa kuba yimi. Bal waxa weeyaan in Ilaahay laga magan galo. Walaa tushmit biya alacdaana waa kaa Nebi Haaruun walaalkii kuba lahaa markuu dee isagii iyo taas madaxii iyo garhkiisii isku soo qabtay ee uu jiidayay taa. Haddaba shamaatadu ha u muujin, waa ruux adigu walaalkaaya, ruux muslima, inkastaba xidhiidhkiinu yaanu fiicnaaninbe dhib haysatay iyo waxyaalo inaad adigu ku diganayso aad kuma farxaysataa ha u muujin, oo fa yarxamahu Allahu, Ilaahay markaa u naxariiso. Waa tii imanka man cayara akhaahu bidenbin buu la mid yahay, oo markaa haddaad saa yeesho ood ku faraxdo dhibaatadaa walaalka aad kuma faraxdo, taasi inay haddaanad u naxayn bal ha kuma farxin weeye. Ilaahay intuu isaga u naxariisto dhibtii uu ka kor yeelo, wayabtaliika, adiga uu ku imtixaano. Macnaa hadday dee taas jasaha horaa iman in Ilaahay isagiiba u naxariisto oo bal markaa adiga lagugu imtixaano wixii uu ku hele. Ruuxa ku digan ha ku farxin dhibaatadiisa ruuxa muslimkaa weeye. Laa tutir shamaatada liakhiika fayarxamuhu llah wayabtaliika. Qaala hada xadiidun Xasan gariib aadam. Fayarxamuhu allahu wayabtaliika. Markuu qolooyinkiina sharaxaysa wayabtaliika qabanayay, waxay taala xaysu dakayta nafsaka wa rafacta mansilataka calayh. Lafdigaa dakayta kolleyna sawaabku wuxuu noqonayaa, walow arkaya dabcadii fiicnayd ba aysanu ku qoran tahay zakayta weeye, waa min ataskiya, oo adigii naftaadii baa dee ka dhigtay inaad ka mudan tahay oo isagii baad mansiladaadii baad isagii kaba sarraysanaysaa, laakiin dakayta bedelkeeda zakayta wey. Qaala Tirmidi wuxuu yihi: hada xadiidun xasanun gariib, waa xadiid xasana oo gariiba ayuu yihi. Bal xadiidka kolley sanadkiisan nooc dacfi waa yar jira, laakiin waxaa gariib ah imaamka Ibnul-Jawzi inuu mowduucaadka uu ku soo arooriyey. Tirmidina waa kan kan iyo kii horeba taxsiiniyey, labadaba mowduucaad ku soo arooriyey. Xaafid Ibnu Xajar baa raximah llahu tacaala su'aalo meeya nin Xaafid Ulghaswiini la odhanayay ayaa kitaabkan Almasaabiix ee Baqawi leeyahay axaadiis 18 gaadhaysa oo dee ayaa uu mowduuc ku sheegay, u yihi waa mowduuc oo kale. Xaafid Ibnu Xajar baa su'aalaha iyo axaadiidta loo qadimay. Kolley Mishkaatulmasaabiix dabcadan uu Albani taxqiiqeeda raximahullahu leeyay waa mujaradka u dambeeya dhammaadkiisa ayuu markaa jawaabihii xaafid iyo su'aashii oo dee su'aalihii iyo jawaabihiiba ayuu xagga hore ayuu kuba soo madbacaya, taasay kuba madbacaya. Anigu kolley kitaabkaas mar aan maan hayn markaas, waa 87-kii bay ahayd oo uu dhintayba raxmatullaahi caleyh ninka kitaabka lahaa. Markii dambe gacantan kaga qortay, kolleyna waraaqihii ay igu qornaayeen iyadoo dikrayaad kalena ay igu sugan yihiin, oo markaas heestaa Xumbuli ama ayaan joogay 87-kii, oo waa daftarkii taxdiirka aan wax ku diyaarsan jiray ayaa qeyb ka mida su'aalihii iyo jawaabihii aan diyaarsaday gacan waa tan weli haysto ay naguba qoran yihiin.
Bal Xaafid Ibnu Xajar baa waxyaalihii la weydiiyey xadiidkan baa ka mid ah, xadiidkanna ka mid buu ahaa kuwa imika uu xaafidkaasi sheegtay san Ibnuljawsiba uu sheeganayo. Kolley xaafidna raximahullahu tacaala wuxuu halkaa yidhi Tirmidi xadiidkan shaahid ay isku macnayiin buu soo saaray, waa kan imakaan kaba soo baxnuu sheegaya. Markaasu wuxuu yihi Tirmidi labadabana xasannimuu ku sifeeyey, mid kasta iyo qaraabo. Xagga qaraabadu waa ruwaadda qaarkood baa mashaayikhdoodii kala gaar noqday, amaa xasannimadan Tirmidi waa hadalkii xaafid labadaba uu ku sifeeyey way isxoogeeyeen, macno keliyay ku yimaadeenoo lictidaadi kulli minhuma bilaakhar ayay dee taas ayuu xasannimada ugu sifeeyey. Bal markaa waxaan leenahay haddii laydhaa waa dacfi mooyaane waa mowduuc oo kale, kolley qowl wejla maaha. Hadal uu Qaasim kaba sheegay Ibnu Xibbaan baa jira oo uu lahaa dee waxyaalahaas ama xadiidkan la aslo min kalaami nabiya, laakiin dee a'imadii xoogeysay baa qowlkoodu kaba horeeyaane. Bal iyadana kalaamkaasaa xadiid ka jira, Ibnul-Jawzi waa ku sugan yahay, Suyuudi kitaabkiisana Alaali lmasnuuce uu ku tacaqubay waa kaga hadlay, isaguna tacaqubkeed buu kagaba hadlay. Laakiin waxaan leeyahay Xaafid Ibnu Xajarna mar uu axaadiida dib u wada khulaasaynayay, kani kumuu jire, kaa hore kuma jire, kanaa ku jire, isaga naftiisu waa xasan buu yidhi, oo taas baan leenahay. Wa Makxuulun qad samica min Waathilata bni Lasqaci, Makxuul uu maqlay Waathilatu bnu Lasqac uu kaba maqlay saxaabiga, iyo wa Anas bni Maalikin wa abihin diini daariye. Macnaha ninkan taabiciga caalimka ahaa saxaabo badan buu wax ka wariyey oo Ubay ibnu Kacab iyo dee ay dad badan baan leenahay. Marka culimmadu waxay leeyihiin saddexdan saxaabi waxbuu ka maqlay, laakiin qolooyinka kale asxaabta ee kale ee axaadiistoodu waa mursal bay noqon ama inqidaac baa jiroo kamuu maqlin, laakiin saddexdan oo Waathila kaba mid yahay xadiidka inoo warinaya uu ka maqlo, xadiidku markaa mutasil buu inoo noqonaya. Wa yuqaalu waxaaba la yidhaahaa inahu lam yasmac muu maqlin min axadin min asxaabi nabiyi sala allahu calayh wasalam ilaa min haulaai halaathati, saddexa mooye cid kale oo waayo waa taabici Suhriyo dabaqadiisii ah. Markaa saxaabada intoodii badnayd ma soo gaadhin, saxaabada intoodii badnayd saddexan haddii yidhi waxbuu ka maqlay, asxaab badan oo kaleu axaadiid kaba wariyo, axaadiidiisu ma yara ee waxa weeye Muslim iyo asxaabu sunan ilarbacna waxbay kaba wariyaane. Haddii ay leeyihiin waa mursalo, taa axaadiis mursalo rasuulka Ilaahay ka warinayaana dee kutubta way kuba sugantaho, iyaduna mursalkaasa way kuba sugan tahay. Marka wuxuu yihi imaamku wamakxuulun ashaamiyu baa ii taalla, shaarixa deeto ay taasi ku yar cuslaato, uu leeyahay nin kalea loo qaadanaya haddii ashaamiyu la tacriifiya, laakiin kutubta kale iyo nuskhooyinkii aada u dabdisnaa wa makxuulun shaamiyun baa ku sugan, iyadoon ashaamiyu la odhan. Makxuulkanna waa nin reer Shaam ah, yukna Abaa Cabdillaahi, kunyadiisu Abaa Cabdillaahi baa la yidhaah. Wa kaana cabdan, addoon buu ahaa, fa uctiqa, haweeney baa lahayd, bal matalan markaasay xoraysay. Markii la xoreeyey buu cilmi dalab u dhaqaaqay. Malaa dhulkii islaamka intoodii badnayd isagay ka soo naqliyaan, dhulkaba waan ku soo wareegay, dee kolley waa mubaalaqe, laakiin dee magaalooyinkii islaamka intoodii badnayd waa tegay isagoo cilmi dalabkii u tegaya. Waa markuu xoroobay dabadeed, nin faqiiha cilmi badan oo hiqo ah, bal markaa taas buu noqday. Kolley markaa tarjamo fiicanna waa ku leeyahay. Addoonkaasaanu ahaa. Asalkiisa hore malaha waa sabi magaaladan Kabul la idhaha Afghanistan, mar dagaal ka dhacay halkaa dad lagu soo qafaashay, dadkaas baabuu kaba mid ahaa. Haweeneyna markaasay addoon uu noqday, markii dambe xoraysayna dee cilmi dalab buu ilaa uu caalim weyn noqday, cilmiga dalabkiisii ayuu u dhaqaaqay. Bal markaa taasi wa kaana cabdan fa uctiqa. Wamakxuulun ilasdiyu basriyun, waa sheekhu sidii inoogu kala farqin jiray magacyada iskelaya ama isku dhowaanaya. Makxuulkani waa reer Shaam, Abaa Cabdilaahi baa la yidhaha, waa ninkaa faqiih ahaa ee hiqada ah, asalkiisa horena xaalkiisu ta ah. Nin kalaa jiro Makxuul la yidhaaho, isla dabaqadiisa alasdiy oo reer Asdi, oo isagu hadduu reer Shaam yahay basriyun basri ah, samica maqlay min Cabdillaahi bni Camrin, Cabdillaahi bni Camrin buu wax kaba maqlay. Cabdillaahi maxaa idin yaalla? Ibn Cumar kaygaa khada dee Cabdillahi bni Camr, Cabdillaahi bni Cumar buu wax ka maqlay. Wayarwi canhu Cumaaratu bnu Zaadaan. Bal adigu waxaan leeyahay labadan buu inoo kala farqinaya, laakiin waxaa ishkaal inoogu imanayn Makxuulu Shaami kutubtan sunanta iyo Muslimba wuu inoogu sugan yahay, laakiin Makxuul Asdi kutubta lixdaa riwaayo kuma laha.
Wuxuu ku leeyahay kitaabka Bukhaari Aladab lmufrado, waa halkan anba igu joojise markii hore aanan uubsane. Ibnu Cumar isagoo maalin la fadhiyey oo uu Ibnu Cumar maqlay nin hindhisay ayuu ku yidhi yarxamuka Allah in xamidta, taasuu raaciye. Waa Ibnu Cumar, Allaha kuu naxariistay, waa dee jawaabtii markaa ama ducadii loo ducaynaya ruuxa caadiska, laakiin muu maqlayn alxamdulilah isagoo yidhi o intuu yidhi yarxamuka Allah in xamidta. Marka Cabdillahi ibnu Cumar buu wax ka maqlay. See waa Bukhaari adabulmufraduun ee kutubta usuusha inooguma sugnaa. Marka makxuulkaan aragnaa makxuulkan unbuu noqonayaa. Wayarwi canhu Cumaaratu bnu Zaadan. Xadaثna caliy bnu xujrin qaala akhbarana Ismaaciil bnu Cayaashin can Tamiim bni Cadiyata qaala kaiira maa kuntu. Tani waa ahar maqduuca aan dhaafsanayn, makxuul aan dhaafsanayn, sanadkiisuna waa inoo xasan ba markaas weeye. Oo waxa weeyaan Tamiim bnu Cadiyana oo xagga hoosu kaba soo noqonayo saduuqun yahumu yidhi, laakiin dad kala duwan baa tawsiiqiyaan leena, waa nin hiqa ah. Markaa sanadku waa inoo xasan, laakiin waa atharo. Tamiimkaasaa wuxuu yihi qaala kaiiran maa, waa wax badan ayaan kuntu ahaa asmacu mid maqla makxuulan makxuul oo yus'alu, laabaa ii taala aan jirin meesha jirin nuskhadayda. Waxa weeye makxuulan yus'alu, laa yus'alu maaha, makxuulan baan maqlayay, in badan baan dhacaysay inaan maqlo makxuuloo yus'alu la weydiinayo masale cilmiga. Fa yaquulu wuxuu odhanayay nadaanam, nadaanam buu odhanayay. Macnaha waa kelimo farisiya, dee isagoo nin cajamiyu ahaa. Bal kolkol waxay odhan jireen qayfka muu kari jirin oo qul hadday tahay kul buu odhan jiray oo kale ayay dhahaane. Waxa weeye nadaanam waa la adri, waa dee hadiyo goorna ruuxu carabkiisa taa wax kastaba ina nin garanaya maba jirtee. In badan oo ayaan maqlayay iyadoo wax la weydiinayo uu odhanayo nadaanam oo ah kelimo farisiye macnaheedu uu yahay laa adrii, taas ma garanayo. Baabun xadaثna Abu Muusa Moxamed ibn lmuhanى qaala xadaثna bn Abi Cadiyin, isna waa Moxamed, can Shucbata can Sulaymaan alacmashi can Yaxya bni Wahaabin. Waa nin muqri ahaa, reer Kuufa ah, caabid ahaayoo hiqo ah oo Bukhaari iyo Muslim iyo Tirmidi iyo Nasaa-i iyo Ibnu Maaja ay wax ka wariyaane. Can shaykhin min asxaabi nabiyi sala allahu calay slam muu magacaabin ee wuxuu ihi nin odayahoo ama sheekhoo asxaabtii rasuulka Ilaahay ka mida ayuu ka warinayaa. Marka wuxuu ihi araahu waxaan u malaynayaa can inabiyi sala allahu alay, ama uraahu waxaan u malaynba, uraahu aan hamsada damine, can inabiyi sala allahu calay wasalam. Xadiidka inoo soo socday inuu ninkaa saxaabadii ihi ee aan u magacaabin uu rasuulka Ilaahay kaba warinayey. Qaala wuxuu yihi markaa xadiidku waa kana, waa xadiid inoo saxiixe. Ina almuslima muslimka idaa kaana, ruuxa muslimka idaa kaana hadduu yahay yukhaalidu nnaasa mid dadka ku dhex jira, jamaacadii iyo jumacadii waa joogaya, adigu dadkiibuu dhex degan yuu la joogaa, taas dadkuu dheehaya, la tacaamulaya, la mucaasharoonaya, oo wayasbiru uu ku sabrayo calaa adaahum, wixii dhibay xaggooda kaga yimaadana uu dulqaadanayo, uu ku sabrayo, muslimka caynkaasi khayrun uu ka khayr badan yahay min almuslimi muslimkii aladii muslimkoo laa yukhaalidu naas dadka aan dhex gelahayn, kaa ruuxa dadka gaar ugaba baxay, cuslada ku jira dadkii ima waxa weeyaan ka dheeraaday, ee walaa yasbiru aan sabrayn calaa adaahum dhibkooda aan kuba sabrahayn, kaas waa ka khayr badan yahay. Macnaha ruuxa muslimka ahee dadkii isagu kuba dhex jira ee waxa weeye iyagii jamaacadoodii iyo jumcadoodii buu qaabilaya, ay kala qeybgelaya umuurahoodii kale, dee markaa hadhowna wanaaggii laysu sheegayo xumaantii layskaba nahiyayana meesha way imanayaan. Ruuxaas ayaa ka khayr badan ruuxa isagoo ama fidno ka baqanaya ama waxyaale ka baqanaya dadkii ka dhex baxay, ka gaar noqday, dhibkoodina aanu adkaysanin, kaas isagu ku dhex jira ayaa ka khayr badan. Taas baa rasuulka ilaah yidhi. Qaala Abu Ciisa Tirmidi wuxuu yidhi qaala bnu Abi Cadiyin, waa Maxamed ibnu Ibraahim oo Shucbe xadiidka ka sii wariyey, waa sheekhiisa sheekhiisii wey, ayaa yidhi kaana Shucbatu, Shucba wuxuu ahaa yaraa mid qaba ama ictiqaadinaya annahu ninkan sheekhii can shaykhin min asxaabi nabiyi sala allahu calayh wasalam annahu ibnu Cumar, inuu Ibnu Cumar yahay, oo macnaa ninkan la ibhaamiyey ayaa Shucba wuxuu arkayey inuu Ibnu Cumar iyo dee waana sidaa u arkayayoo iyadoo sanadku saxiix yahay, shaarixu xasan ba haba yidhaahee, ayaa Ibnu Maaja xadiidka inoo wariyey. Maxaana kuba sugnaa? Can Yaxya bni Wathaabin can Ibni Cumar ayaa kuba sugnaa, waa Ibnu Maaja oo inooguba sugan.
Sanadkuna inoo sugan yahay ayaa san iyadoon ibhaam jirine can Ibni Cumara Yaxya ibnu Wathaab uu yidhi, taasaa inooguba sugnaydoo waa saa dee uu Shucba yidhi xadiidku ibhaamkiina halkaasuu kaba baxay, walow dee ibhaamku markuu saxaabada yahay aanu dhib keenin oo dee saxaabadii iyagaa wada cuduula. Bal xadiidka ta inooguma suganna dadkii oo lagu dhex jiro, khayrkii laga qayb qaadanayo, mucaasharadoodii la fiicnaynayo, dhibtoodii loo adkaysanayo, wanaaggii la farayo, xumaantii lagaba nahiyayo ayaa ka khayr badan iyadoo lagaba dheeraado dadkii. Walow idhahaan marka dee fidnadu ay qaalib noqoto ee fidnadu ay markaa dhulkii caam yeesho, ruuxuna aanu diintiisii u badbaadahayn, cusladu markaa imanayso. Laakiin inta kale dee khurdada iyo dadkoo lagu dhex jiro, taas baa ka khayr badan dadka in lagaba dhex baxo. Baabun. Xadaثna Abu Yaxya Maxamed ibn Cabdiraxiim Albaqdaadiy, oo ninkii xaafidka saaciqa la odhanaye, qaala akhbarana Mucala bnu Mansuurin qaala akhbarana Cabdullahi bnu Jacfarin Almakhramiyu, khadu way reebantay, huwa min waladi lmiswar bni Makhramata. Ninkan saxaabigii Miswar ibnu Makhrama la odhanaya, aabihiina saxaabi muslimatulfatxi buu kaba mid yahay, ayuu awlaadiisii yahay ama abtirsiinta uu kuba galaa. Bal taasba weeye. Waxaana idiin taalla xagga hoose inaanu wax ba'si ku sugnayn, atbaacu taabiciintii dhexana uu ka mid yahe. Laakiin bal waxaan leenahay dad xufaad oo kala duwan ayaa tawhiiqiyeyoo bal kitaabka inoogu soo socotaa maba dheera. Haddaan joogno 2508, raqamka 2519 baa inoo soo socoto, matniga inoogu soo socota annahu hiqatun cinda ahli lxadiid, inuu hiqa iyo cinda ahli xadiid, waa raqam inoo iman doono dee casharada dambe. Haddaba inu taasba weeye. Cusmaankana isagu waa nin asxaabu sunan alarbac ay wax kaba wariyeen, koley darajadiisna waa taa uu xaafid uu ka soo naqliye. Can Saciidin almaqburiyi can Abi Hurayrata ana nabiya sala allahu calayh wasalam qaala, wuxu uhi: iyaakum, waxa ka digtoonaataan oo iska ilaalisaan, wa suu'a daatilbayna, xaalada dhexdiinna ahaatay xumideeda, waa cadaawo inay dhexdiinna dhacdo, inay isnacdaan, acolowdaan, taa iska ilaaliya, iskaba jira. Fa inahaa suu'u daati lbayn, waa xaaladaa dadka dhexdooda ahaatay oo xumaato, dee waa cadaawo iyo baqdaa iyo isnacayb iyo waxyaale ay yimaadaan. Alxaaliqatu taxiiraysa waawey, maha timay xiiraysaa ma aha ee waxbay suulinaysaa. Saa imaka makiinadiiba ama waxa weeyaan ay marka la xiiranayo ay timi meesha uga saartay u kaxayso, ayay tana diintii u kaxaynaysaa. Bal dee dadku haddaynu u soo marro u soo marray ashaxna iyo cadaawa markay u dhaxayso, isniintan iyo khamiistan dee acmaasha Ilaahay loo bandhigo, Ilaahay subxaana watacaala dadkii u dembi dhaafayo. Labadii isu calool xumaa ama Shacbaan oo kale iyo labadaa isu calool xun, waxaa la odhanayaa daayo, dembigoodii lama furfurayo ilaa ay ka soo heshiinayaan. Haddaba xaaladaa iyadu dhexdiinoo xumaata isnacdaan waa alxaaliqa. Axaadiis bay noo socota haddii la yidhaha, isagaana shii sheegi doona. Qaala Abu Ciisa: hada xadiidun saxiixun gariibu min hada alwajhi. Bal haddaanu saxiix gaadhinna waa xadiid xasane. Wamacnaa qowlihi wa su'u daati lbayn inamaa yacni bihi, wuxuu la jeedaa alcadaawata, waa cadaawada iyo walbaqdaa, dadka oo collooba isnaca. Wa qowluhu alxaaliqatuna yaquulu, wuxuu leeyahay macnuhu yahay, dee way inoo soo socotaa, mati bay inoogu soo socotaaye, annahaa ama inahaa tan waxa weeyaan waa khasladana cadaawada iyo isnacaybka iyo waxyaalahaas iyo in la coloobaa, taxliqu diina, diintii bay baabiinaysaa, diintii bay kaxaynaysaa, diintii bay xeeraysaa, taasba weeye. Bal axaadiidu waaba tan inoo socota. Xadaثna Hanaadu qaala xadaثna Abu Mucaawiyata can ilacmashi can Camr bni Murata can Saalim bni Abiljacdi. Nuskhadayda ay dhacday can Saalimin can Abiljacdi, halkii ibnidii baa can iga noqotay, waa Saalim ibni Abiljacdi can Umi Dardaai can Abidardaa, oo Umu Dardaa Suqra Hujayma ka warinaysa zawjkeedii Abudardaa, waxa weeyaan Cuwaymir ayay kaba warinaysaa. Iyadna waa haweeney caalimad ahayd bay ahayd. Laba Umudardaa jirto, taa kale kutubta halkan meelahan inooguma sugna Umudardaa ilkubra oo saxaabiyada khayra la odhanayay. Tani waa taabiciyad caalim ah. Watiga Bukhaari bay kuba sugnayd meelo salaad ka mida halkaa taxiyaadkiyo Wa kaanat tajlisu jilsata rajuli, kaanat tajlisu jilsata rajuli wa kaanat faqiihatan. Sa raggu u fadhiistaan bay markay atixiyaadka u fadhido u fadhiisan jirto. Bukhaari baa waxaa dhacay wa kaanat faqiihatan, caalimad bay ahayd. Faqiihad waa Umu Darda. Dumarkii taabiciyaadkaaba iyada iyo Xafsa bintu Siriin baa ah dadka cilmi iyo camal iyo zuhd iyo uguba mudnaa. Camro bintu Cabdiraxmaanaha soo raacdee. Haddaba iyadaa zawjkeedii bay ka waranaysaa. Qaala wuxuu uhi: qaala rasuulullahi sala allahu calayhi wasalam: alaa ukhbirukum, maydin sheegaa oo maydinku waramaa, biafdala, wax ka fadli badan, min darajati siyaami, soomka, iyo wa salaati, salaada, iyo wa sadaqati, sadaqada darajadooda? Waa acmaasha dee waxa weeyaan ama aan eegno sunnayaashoodii oo la badsanayay darajada lagu gaadho, wax ka sii fadli badan oo darajo ka weyn laguma gaadhayo maydinku waramaa? Qaal waxay dhahan: bala, haye, noo sheeg. Qaala wuxu uhi: salaaxu daati lbeyt, waa xaalada dadka dhexdooda ah markay cadaawa timaado, markay isnacayb yimaado, markaa taasoo la hagaajiyo islaaxeeda taas weeye. Waayo salaadan iyo soomkan iyo ruuxani ajrigiisu isagu ku kaaban yahay. Haddii bal waxa weeye dadkaas iyaga dhex xidhkooda uu xumaaday la isu soo jiido oo la islaaxiyo la hagaajiyana, waa camal mutacadi oo nafcigiisu in badan gaadhayo. Haddaba waxaa ka darajo ka fadli badan oo iyagu ka fadli badanba salaaxu daati lbeyn. Sababtuna fa ina fasaada daati lbeyni waa xaaladaa dadka dhexdooda ahaatay oo fasahaada. Dee waxa weeyaan maanta halkii laga islaaxin lahaana dad aan waxba iyaga kaga dhimanayn oon dhibi gaadhaynba dabadaha ka hurinayo, shidaya oo dad iskuba shidaye. Haddaba fasaadu daati lbeyn hiyo alxaaliqatu, waxbay xiirtaa. Ma odhanayo timahay xiirtaaye, maxay xiiraysaa? Waa diintiibay baabiinaysaa, suulinaysaa. Xadiid baa taasna inoogu dambeeya. Qaala Abu Ciisa: hada xadiidun saxiixun wayurwa can nabiyi sala allahu calayh wasalam anahu qaala: hiya alxaaliqatu, laa aqulu taxliqu shacara walaakin taxliqu diina. Waa lafdigan inoo soo socdaba. Xadaثna Sufyaan bn Wakiicin qaala xadaثna Cabdالraxmaan bni Mahdiyin can Xarb bni Shadaadin can Yaxya bni Abi Kathiirin can Yaciisha bni Lwaliidi ana mawla liZubayr. Nin mubhama markaa sanadka ku sugan. Yaciishkani waa nin hiqa ah oo dadka ka wariya, dee mala Ibnu Maaja mooye intooda kale ay wax kaba wariyaan ayaa Yaciishku noqonayaaye. Yaciishku waa nin hiqa ah, isa Xarb ibnu Shadaadna isaguna nin hiqa uyo, inta kalena waan soo araaragnay. Laakiin waxaa inagu sugan mubhama mowlahan dee Zubayr baa mowlihiisa uu ahaa, laakiin magaciisii ma hayno, taas baa inoogu sugan sanadku. Markaa kalaamkaasaa ku imane se shawaahiddaa horeynu soo marnuu xadiidku la xasan noqonayaaye. Xadaahu, kaasaa u warramay Yaciisha, wuxuu ugu warramay ana Zubayr bna Alcawaam xadaahu ana nabiya sala allahu calayh wasalam qaala, inuu yidhi: Dabbaa waxaa idiin soo tukubay, inaa idiin soo socdo si qarsoodiya iyo si hoose idiin soo galay weeye, ilaykum idinka, daa-ul umami, ummadii hore, qablakum hortiinaha cuduradoodii, cuduradii ay ummadii hore lahaayeen baa idinku yimi. Oo idinkana dee waxa weeyaan dabiibka waxa la yidhaha socodka dee daciifka ama aayar la tallaabsanayo, taas baaba la yidhaha. Laakiin waxa weeyaan waxaa idin soo galay iyaduna dadkii idinka idinku horreeyey cuduradii ay lahaayeen. Oo waa maxay? Alxasadu, xasad la isxasto, oo ruuxu dee ruuxan kale nicmo Ilaahay siiyey uu ku xasayo, uu doonayaba in Ilaahay ka qaado, iyo walbaqdaa, isnacayb la isnaco. Haddama ahaba dee isnac, waxyaalahaasna marka dambe waxaa ka dhalanaya dee in la isdilo iyo waxyaalo kalea kaba dhalanayse. Waa xasad iyo albaqdaa oo dadkii ummadihii hore cuduradii baabiiyey kaba mid ahaa ayaa iyadana idin soo galay. Hiya markaa khasladan dambaan u celinaynaa, albaqdaaudan u celinaynaaye, isnacaybkaas dee xasadkuna waa qaybihiisii ee laysnacayo, la coloobayaa, alxaaliqatu mid wax xiiraysa weeye. Laa aquulu, ma odhanayo, taxliqu shacara, timay xiiraysaa malihi, walaakin taxliqu diina, diintiibay baabiinaysaa oy dadka ka kaxaynaysay, ka fasahaadinaysaaba. Waladii, Ilaah baan ku dhaartay, nafsii naftaydu biyadii gacantiisa ay ku sugan tahay, laa tadkhulu ljannata, jannada ma gelaysaan. Laadu waa naafiyo, ee ficilka mudaaracna may jasmin jirin laakiin waa la arkaa iyadoo ficilku aanu naasib iyo jaasimtoona ka horreyn oo nuuntii mudaaracadu ay dhacdo. Waa taas, waa luqa jirtee. Laa tadkhulu ljannata, jannada ma gelaysaan, xataa tu'minuu, ilaa iimaan laga helo janno ma gelaysaan. Walaa tu'minuu, iimaanna laydinkama helayo, iimaankiinu ma taam noqonayo, xataa taxaabuu, ilaa isjeclaataan. Maaha inay isnacdaan, ilaa idinkoo isjeclaataanna iimaankiinu ma dhamma. Taasba weeye. Dee iimaankaa taamkaa la'aantiina janno lama gelayo.
Afalaa unabiukum, ma idiin warramaa? Xadiid tan ku dhow oo Muslim ahaa jiray oo shawaahidiisana noqonaye. Afalaa unabiukum, ma idinku warramaa, bimaa yuthabitu, wax sugaya, daalikum baa ii taale, daalika weeye, waa arrinkaasoo ah isjacayl ay isjeclaataan idinku dhexdiina isjeclaataan, wax idiin sugaya oo haddaad samaysaan dee aa wixii isku jeclaan ay isjeclaanaysaan, ma idiin sheegaa wax idiin sugaya lakum idinka? Waa kan haa, afshu salaama baynakum. Kole xadiidkii wallahi laa tu'minu ama laa tadkhulu jannata xataa tu'minuu walaa tu'minuu xataa taxaabu awalaa adullukum calaa shayin idaa facaltumuuhu taxaababtum afshu salaam baynakum, lafdigii Muslim baabu ahaa. Ee haddaba haddaad taa doonaysaan in jacaylkaa ay heshaan, aad jannada ku gelaysaan, ay isjeclaataan, afshuu waxa faafisaan assalaam baynakum. Macnaa ruux kastoo muslimo kusoo kaa soo horbaxay salaam, assalaamu calaykum dheh, midaad garanaysi midaad garanahaynba. Bal taas weeye, waa taas baa waa la isku jeclaanayaa. Dadkii xataa wax kala tirsanaya markaysa salaamaan, cadaawadii caloolxumadii baa meesha ka baxaysa. Qaala Abu Ciisa hada xadiisun qad ikhtalafuu fi riwaayati can Yaxya bni Abi Kathiirin, bay iskuba khilaafeen, can Yaciish bni lwaliid can mawla Zubayri can nabiyi sala allahu calayh wasalam, walam yadkuruu fiihi can Zubayr. Macnaha barhkood baa can mawla Zubayri yidhoo xadiidkii mursal kaba dhigay isagoo mubhamkaasna ibhaamkaasna jiray, laakiin intan dambe waa kaa saxiixa Muslim baa inooguba sugan tahay. Baabun xadaثna Caliy bnu Xujrin qaala akhbarana Ismaaciil bnu Ibraahima can Cuyaynata bni Cabdiraxmaan can abihi can Abi Bakrata. Waa xadiid noo saxiixa. Cuyaynata bnu Cabdiraxmaan aabihii buu xadiidka kaba warinayaa. Isagu waxa weeye Cuyaynata bnu Cabdiraxmaan, bal markaa waxa weeye waa nin isagoo aayimo kala duwan baa waxaan leeyahay tawhiiqiyo Bukhaari, Adab lmufrad iyo asxaabu sunanba isagiiyo aabihiiba intaasay kaba wariyeen. Aabihii waa ka hiqa yidhibe, labadoodaba afartan sunanta iyo Adabulmufrad bay riwaaye ku leeyihiin, labadaba waa hiqaan leenahay. Wuxuu yihi markaa can Abi Bakrata qaala qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam: maa min dembin, dembi ma jiro, ajdaru uga dhow, kaga xaq mudsan, kaga mudan oo kaga awleysan an yucajila allahu, in Ilaahay soo dedejiyo, lisaaxibihi, saaxibkaa ku dhacee dembigaa laba yimi uu soo dedejiyo, alcuquubata, ciqaab, fi dunya, adduunyada ugu soo dedejiyo, maca maa yadakhiru, iyadoy weliba ay u dheer tahay oo ay la jirto wuxuu u kaydinayo lahu isaga fil aakhirati ciqaaba, taasna ay jirto. Dembi kaga xaqli ma jirto in ruuxa ciqaabtiisii loo soo dedejiyo iyadoo weliba qeybtii aakhirana u dambayso, min albaqyi, dulmiga dadka la dulmayo, waa gardarrada, xadgudubka iyo dulmiga la dulmayo, iyo waqadiicati raximi, qaraabada goynteeda ay uguba horeysa dee labadii waalid oo caaq lagu noqdo iyo qaraabadii oo la gooyo. Markaa xadiidku waxa weeye dembigan ah dee dulmigu waa dembi aada u foolxun. Ruuxa daalimkaana haaliban waa loo soo dedejiyaa, dulmigiisu batay adduunyada waa lagaga gooyaa iyadoo aakhirana u dambayso. Ruuxa ama waalidkii caaq ku noqday ama qaraabadiisii gooyeyna, iyadana waxa badanba in waxa weeye loo soo dedejiyo ciqaabtiio ama isagiina caaq laguba noqdo. Dee dhib waxa weeyaan Ilaah baaba ballanqaado ah in ruuxii dee qaraabada xidhiidhiyo inuu xidhiidhinayo, kii gooyana inuu goynaye, goyntaasna adduunyadii looguma soo dedejiyo. Bal haddaba wuxuu leeyahay dembi kaga dhow ama kaga xaq mudsan, kaga mudan in Ilaahay ciqaabta ruuxii ku dhacay een ka toobadkeena uu soo dedejiya adduunya iyadoo weliba aakhirana ay wax ugu hadhsan yihiin, labadaa dembi mid wax uga dhowi ma jiro, waa dulmiga dadka iyo qadiicada raximka. Baabun, Allah subxaana wa tacaala aclam.